Hadal wanaagsan iyo dembi dhaaf ayaa ka wanaagsan sadaqa aada la baxdo oo waxa weeye aada daba dhigtay hadal xun oo dhibaya qofkaa dhibay. Gaalku markuu samafal sameeyo, Alle subxaanahu watacaala dadka masaakiinta in la quudiyo oo la kaalmeeyo oo raashin la siiyo bisha Ramadaan, idinku 10kii baad tiraahdeen 15, laakiin Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday midhkii inuu 10 igu siino. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu wasalama wbaaraka wancama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynoo socday weli barnaamijkeenii Ruuxda Soomka, waynu ka hadlaynay waxyaabaha la xidhiidha bisha Ramadaan iyo soomkeeda. Bisha Ramadaan acmaasha waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado waxaa ka mid ah inay noqoto bisha deeqda iyo sadaqada iyo khayrka in lala baxo. Shahru ljuud, shahru sadaqa, shahru lbiri waalixsaan ayay waxa weeye ku caanbaxday. Waana astaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu yaqaanay bisha Ramadaan. Wuxuu leeyay Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, sida Bukhaari ku timiye Muslim, kaana sala allahu calayhi wasalama ajwad annaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa xilli walba iyo meel walboo la joogo. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, xilliga uu ugu deeq badnaana waa bisha Ramadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadka oo dhan isagoo deeq badnaa. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka Jibriil calayhi salaam uu u soo dego ee Qur'aanka uu la subcinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam khayrka iyo bixintiisa waa ugala dheerayn badnaa oo waa ugala degdeg badnaa oo waa uga deeq badnaa dabaysha Alle subxaanahu wa tacaala uu soo diray ee waxa weeye biyaha iyo daruuraha kaxaynaya, waa ka deeq badan yahay oo waa ka degdeg badan yahay. Waa astaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo bishaasi waa bil ay sii adag tahay in wax la bixiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Anas ibni Malik ee Imaamu Lbayhaqi uu soo saarayey, waxaa la weydiiyey: ayu sadaqati afdal? Nebi Allow, sadaqadeebaa ugu fadli badan waqtiyada iyo meelaha sadaqada lagu bixiyo? Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alsadaqatu fii Ramadaan. Bisha Ramadaan in wax la sadaqadaysto ayaa ugu fadli badan. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala, dadka masaakiinta in la quudiyo oo la kaalmeeyo oo raashin la siiyo bisha Ramadaan waa min sunani alislaam, sunnooyinka islaamkee waaweyn bay ka mid tahay. Deeqaha la bixinaya bisha Ramadaan waxaa ka mid ah oo fadli gaari uu ku yimi in la afuriyo dadka sooman. Qof maantaba soomanaa oo laga yaabo afurba inaanu ahayn ama helay oo baahan, inaad siiso wuxuu ku afuro ama afurkiisa aada u diyaariso, waa wax fadligiisu aada iyo aada u weyn yahay. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam xadiidkii Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacaala canh: man fatara saa'ima kana lahu mithlu ajrih. Qofka afuriya qof sooman, ajarka uu leeyahay qofkaa soomay soomkiisa uu ka helayo mid la midabaa la siinayaa kan afurka ka bixiyey, iyadoo kaa afurka laga bixiyey soomkiisa ajarkii uu ka heli lahaa waxba aan laga nuqsaaminay. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi asalaatu wassalaam xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku yimi in nabiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam: ayu lislaami khayr? Islaamka khisaashiisa iyo arrimihiisa teebaa ugu khayr badan baa la yidhi nabiga calayhi asalaatu wasalaam oo la weydiiyey.
Wuxuuhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: tuطcimu aطacaam, waa inaad dadka quudiso, dadka baahan inaad quudiso. Wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, iyo inaad salaanta faafiso, mid aad taqaano iyo midaadan aqoonba intaba inaad salaanto ayaa ugu khayr badan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, subax kasta samada laba malag baa ka soo degaya, way ducaynayaan. Mid wuxuu ku ducaynayaa: allaahumma acطi munfiqan khalafa, Ilaahayow mid wax bixiyey bedel khayr qaba sii. Malag baa ducaynaya, ducadiisuna waa mustajaaba wey, waayo Ilaahay ma caasiyo, Ilaahay baa soo dhoweystay. Ka labaadna wuxuu leeyahay oo uu ku habaarayaa: allaahumma acطi mumsikan talafa, Ilaahayow mid wax bixin waayeyna oo xoolihii xabisay oo haystana, Ilaahayow xoolihiisa baabihi oo ha u barakayn. Ducadaasina waa kugu dhacaysaa, oo welibana maalmaha Ramadaan haddii aad bixinayso ay tahay ducadu mustajaaba ay tahay. In wax la bixiyo wuxuu nabigu ku tilmaamay waasadaqatu Burhaan. In wax la bixiyo, la sadaqadeeya, waa Burhaan, waa daliil, waa xujo. Qofka islaamnimadiisa iyo iimaannimadiisa iyo qalbigiisa waxa degay ee ah Ilaah iyo rasuulkiisa inuu rumeeyey ayay xujo iyo daliil iyo calaamad cad u tahay. Waa fadli aada u weyn oo qofku inuu wax sadaqadaysanayo waxay calaamad weyn u tahay qalbigiisa waxa ku jira ee iimaana ayay calaamad u tahay. Sababtu waa maxay? Ilaahay waxau ihi: wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Qofku maalka jacaylkiisa waa ku daray. Wa tuxibuuna almaala xuban jama, adduunka iyo xoolaha waad jeceshihiin, jacayl daran baad jeceshihiin. Marka iyadoo sidaa loo jecel yahay oo naftu danaynayso ayaa dhididkiisii iyo tacabkiisii iyo xoolihiisii ayuu qof waxa weeye aan ku soo tabcin Ilaahay dartii ku wareejinaya oo siinaya. Waxay daliil u tahay oo calaamad u tahay qofka iimaankiisu halkuu gaadhsiisan yahay. Sidaa awgeed bay muhim tahay in waxa weeye qofku waxbixinta ku dadaalo, oo ma aha zakadoo keliya inuu bixiyo ku beego, laakiin inuu xoolo kalena bixiyo. Waayo ina fi lmaali xaqan siwa azakaa, xoolaha xuquuq baa lagu leeyahay aan ahayn zakadii la waajibiyey. Waxaa iyaduna aada iyo aada u muhima marka wax la bixinayo in waxa weeye niyada la wanaajiyo, oo imaqlaay, i arkaay, social mediaha kamaradaha lala soo istaagin, ee waxa weeye adiga yaale subxaanahu wa tacaala iyo dadkaad wax ku sadaqadaysanaysa inay idin dhexayso, adigoo leh: inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. War waxaanu idiin quudinaynaa Ilaahay darti, annagoo Ilaahay wax kaga doonayn, magac iyo abaalmarin iyo mahadcelin inaanaan waxa weeye midna annagoo aan ku doonayn. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhima in la iska ilaaliyo waxaa dhaawacaya sadaqada dhaawacaya, sida in miskiinkii marka wax la siiya in la hiifo, in la dagaalo, in hadal laga daba tuuro, in lagu dhibo waxa la siinayo. Qowl macruuf wa makfira khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan iyo dembi dhaaf ayaa ka wanaagsan sadaqa aada la baxdo oo waxa weeye aada daba dhigtay hadal xun oo dhibaya qofkaa dhibaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: war dadka Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyayow, sadaqadiina ha ku jabinina oo ha ku burinina Inaad dadka ugu banno sheegataan ama aad ku dhibaataysaan, taana in laga fogaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu tilmaannay, waa u degdegaya bisha Ramadaan sadaqada. Saxaabadiisuna aad bay ugu daydeen, waayo aada ugu dadaalayeen. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay ee loo sheegay ceel ku yaalla Madiina oo dadku biyihiisa jeclaayeen, oo nin yahuudi uu iska lahaa oo dadka muslimiinta ah biyihiisa ka iibinayay, lacag adagna kaga iibinayay, ayaa nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam, isagoo saxaabada la hadlaya: "Man yashtarii bi'ra Ruuma fayajcalu dalwahu maca dilaa'i lmuslimiin bikhayrin lahu minha fi ljanna." Waar ceelkaa ninkaa yahuudiga ayaa ka iibsanaya, wadaantiisuna wadaanta muslimka ay la mid tahay oo aanu ka sheeganay, oo ceelkaa ceel ka khayr badan jannada loogu ballan qaadaa. Cuthmaan baa iibsaday, muslimkana u waqfay. Ballantii nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ay ku dhabowday oo ka mid noqday 10kii jannada loogu bishaareeyey. Waxaa dhacday xilligii Abibakar, abaar culus baa dhacday. Dabeedna Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxaa u yimi magaaladii Madiina safar ka kooban 100 awr oo mid waliba sahay iyo raashin uu sido. Cuthmaan baa iska lahaa oo tujaartii muslimiinta ka mid ah. Waxaa u yimi ganacsatadii oo doonaya tafaariiq inay ku iibiyaan ama ay jumlo kaga iibsadaan. Cuthmaan bay albaabka isu soo taageen. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa raashin kale inaanu kaa iibsanay iyo safarkan kuu yimi oo aanu kaash ku siino." Wuxuu ihi: "Waan soo dhoweynayaa, ee faa'iide maxay siinaysaan?" Waxay yidhaahdeen: "10kii 12 baanu kaa siisanaynaa, yacni laba faa'iide ah baanu kuu saaraynaa. Wixii 10 kugu joogay 12 baanu kaa siisanaynaa." Cuthmaan waxa uu ugu jawaabay: "Faa'iide intaa ka badan baa la ii ballan qaaday." Waxay yidhaahdeen: "10kii 14 baanu kugu siinaynaa oo afar faa'iidaa baanu kuu saaraynaa." Wuxuu ihi: "Ka badan ayaa la ii ballan qaaday." Waxay yidhaahdeen: "10kii 15 baanu kaaga dhigaynaa oo noqonaysa 50% faa'iide ah." Wuxuu ihi: "Ka badan baa la ii ballan qaaday." Midhawaana intii ugu dambeysay ay awoodayeen ama dee suuqu u ahaa. Kadib ganacsatadii waxay ku yidhaahdeen: "Cuthmaanow, ganacsatadii magaaladu halkan ay ku dhan tahay, cid kalena ma hadhin, ciddan intaa ka badan kugu siinaysaa waa ayo?" Wuxuu ihi: "Allahu caza wajal waa Ilaahay. Idinku 10kii baad tidhaahdeen 15, laakiin Ilaahay wuxuu ii ballan qaaday midhkii inuu 10 igu siinayo, alxasanatu bicashri amhaaliha. Ee ma awoodeysaan intaa iyo in la mida ama ka badan inaad siisaan?" Maya bay yidhaahdeen. Wuxuu uhi: "Waxaan idin markhaati gashanayaa 100-kaa awr iyo waxa saarane ganacsiya inay u tahay sadaqatan calaa fuqaraa'i almuslimiin, inaan ku sadaqadaysanayo." Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu inoo tilmaamay sadaqadu inay leedahay saameyn aada u weyn, oo cidda wax sadaqadaysataa, ama ha noqoto qof dhaalima ama faajir ha noqoto ama xitaa gaal ha noqoto, Ilaahay inuu balaayooyin badan kaga xijaabayo, dhib badanna uu kaga xijaabayo. Taasina waa mid la tijaabiyey wey, oo nabiga laftiisaa sheegay calayhi asalaatu wassalaam: "Wa ama alkaafiru fayuطcamu maa lahu min xasanaatin fi dunya." Gaalku markuu samafal sameeyo, Alle subxaanahu wa tacaala adduunku ugu abaalgudaya, Ama bale ku soo socotay oo adduunyada ah, waa gaalkii, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ka xijaabaya. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaahi ee wax sadaqadaysanaya inuu waxa weeye adduunyada inta uu joogo, aakhiro marka la tago inuu sadaqadiisa hadhsanayo. Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama, qof kastaa sadaqadiisii buu hadhsanayaa maalinta qiyaame. Waa qofkii wax la baxayay wey. Walaalayaal, waxaasoo fadliya oo sadaqadu ay leedahay, oo welibana bisha Ramadaan fadligu si laba laabmayo, ay ka mid tahay dadka sooman ee baahan inaynu afurino. Jaaniskaasina wuxuu ka mid yahay camalada waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanayno, ee la doonayo bisha Ramadaan inaynu ka faa'iideyno. Intaynu xalqad kale isugu imanayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.